Marka si loo eegana runtii reer buu horta u digadam leeyahay oo way arkay weeye. Marka dee waa daalin, waa daalin weeye runtii, isagii carruurtiisuba. Anuu meeshu ku noolaanayaba garan maayo runtii, oo dee meel walbana runtii waa dembiile qaran. Kursigaasna kolley uun dee arrinta uu isugu adkaynayo waa kursigaa iyo igu haya oo meesha aan boqortooye ka noqdo, meesha aan boqortooye ka noqdo, fili kale maaha. Marka waa qofkii qabtaba runtii kaalay. Hadda wadaadkiina annaga waa noo yimi, waa nala joogaa. War ciddii halkan kaalaya, ciddii runtii balinta wadaaba isku qayi doonaan, kolley waa sugi doonaaye.
Waay. Waxay hablihiinni yaryara ee carruurtiina yaryara saacad kaga soo saareen magaalada Laascaanood. Cidda la cabsi gelinaya waa iyo maysleeda waxaanay dadku ka cabsanayaan? Ilaa idinku waxbaa soo aragteen ciyaalkii
Liibaan, halkan igu celi, maxaa tiri?
Ma isleedahay waxaanay dad ku cabsanayaan, idinkoo weliba dadkii khibradda u lahaa ee saacad kaga soo saareen Laascaanood, Gooja Caddana qiyaamihii ku riday?
Maya, dee bini aadamku waa arkaa, cid ka cabsoonaysaa ma jirto. Waxaasna reer buu u dan leeyahay. Marka waa ay arkay weeye, waa hebel aan qabto, hebel aan qabto. Ile heego waa naqaanaa dhaqankooda iyo baqdigelintooda iyo macnaha waa yaa la hadli weeye, waa ay arkay weeye, hebel waa qabtay, hebel waa qabtay, hebel baa hadlay, hebel baa hadlay, bajuu baja halkan ay ka dhacday. Marka waa cid baa loo dan leeyahay. Marka waa nin isgaranayo isgaabin weeye xaaladda. Annaga oo Dhulbahantaa oo reer Laascaanooda filinkaas dhan ka war haynaa. Marka cid kalena dee adigoo dee waad ogtahay, waxaad ogtahay dee Liibaan way weydiinin, adna waa kuu salaamaya.
Aad iyo aad baa kaaga qaaday, garaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo doona buu kuli hubkay iska da ciyaalka iyo islaamaan aad caanaha ka daadinayse, adiga iyo aabbahaaba isa soo raaco, dhaxalkaagii u kaala.
Asalaamu calaykum.
Xoolihii rag kuu dhiibeen ee aan kaa qaaday buu kuli ugu kaala. Iska da ciyaal yaroo masaakiin iyo afar nooc Ismaaciil aad xafiisadooda jajabinaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Balaahi kaa qosli.
Calaykum asalaam.
Haye.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa Liibaan iyo inta ku xidhan Alcadaala dhammaantood waan salaamayaa.
Waanu kaa qaadnay. Waanu kaa qaadnay.
Liibaanow, qorshaha imika wa socda ee laga dambeeyaa waxa weeye waa laba qorsho un. Kow waa in horta cimri dherer meesha laga sii dayo oo muddo kordhin timaado. Talabaadina ay tahay in dagaal la sameeyo wixii lagu heshiiyey ee November inta ka horeysa, in ama August ama July ama June la sameeyo.
Waar Orod, waxaa ku sheekeeya waabeeye. Waar xidh, waryaa ma maqlaysaa? Binawaasina Biixi xidh, Qadar Dhukur, waabeeye xidh, Cadde Guda xidh, ina Madar xidh, ina Jaambiir xidh, inta beerka hayse xidh, Faysal Cali Waraabe iska xidh, Jaamac Shabeel soo qabo, ina Qulubelix ciyaala la fadhiya orada u tago soo qabo, kii hadlaba xidh. Xalaalo wixii doorasho ka sheekeeyey iyo wuxuu yidhahda dalka dagaal buu Muuse ka ridaya. Waar dadka xidh, kuwaasaa beenaalayaale, kuwa u goro iyo khuuqle. Waxay lagu heshiiyey buu doonayaa inuu dagaal ka rido, inuu sii fadhiyuu doonayaa. Beerka dhulka ha loo dhigo, yaan loo kicin. Sheeka nacas weeye waxaas, waa sheeka doqon weeye. Daaqlaysaa ilaa iyo August, ilaa iyo 2022 wuxuu doonayaa sidan, isla sidan uu soo dhigaya, idina saasaa u dhigaysaa. Balooku baan saaraya qofka waxaa ku sheekeeya. Wuxuu doonaya waxa naga galay annaga. Wuxuu doonaya, who cares? Who give a damn? Wuxuu Muuse Bixi doonayo, hadduu November muddo kordhin doonayo, who cares? Siduu ku helaya inuu Laascaanood wuxuu ka doonaya Laascaanood miyay Dhulbahanta care gareeyeen? I don't care. Waryaa, you stupid. Waryaa, waxaasi waa afka ina Afgaab iyo ina Geljire iyo Khadardhukuriyo soo qabqabo, ina Geljire soo qabo. Cabsi uu kaa qabo maalin walba xayawaanka ku tilmaamaa, maalin marooduu soo qabta, maalin aybuu soo sawiraa. Qabo, waa Qaasin dhab soo sii. Kaa kale ee badhul bahante ee qoslaya geedka soo cunay, qosol kale ee ood weyne ka soo cunay, qabo. Kuwa iska qabqabo, kuwaasaa kugu agmeeraysanayo kursi kaa doonaya, qabqabo kuwa. Kuwa odaygana lugooyay waa kuwaase maalin walba shaydaanka wax u qaraaca muusiga beenta ceree. Qabqabo kuwaas oo qabo, kuwaa iska qabo, kuwaasaa kula tartamaya. Haddaad doonaysa inaad meel sare ka bilowdood baalxuftada ma joojiso, baalxuftada kuu shaqayso. Anaa sir kuu sheegaya. Xisbiyada waxaa xisbiya lagu tilmaamay suudharka xidhan iga qabqabo. Waxaa qabqabo, Khadar Dhukur qabo, Waabeeye qabo, Inagel Jire qabo, ka kale qabo, Jaamac Shabeel qabo, waxba qabo. Cid kula hadashabaad weydida, waxba qabo. Wixii kuhoos fadhiya qabo. Dayusiyo haracana sidaa la ku yidhi. Waxaan awooddaadii soo celi, raxmiir kaa qaawisay oo 25-kii August iska maydh oo nin awoodla iska dhig. Waxaan waxaa qabqabo.
Oo odaygii hangoolkiisa kii masalaha joogay hangoolka loo ordi jiray koofiyadda xidhnaan jiray, ma garanaysaa? Kii waan laaye Gani saaxiibkii, kiina soo qabo. Adaa es hanamtii oo mujaahidi soo qabo, Gani saaxiibkii soo qabo. Dadka Ciro ugu dambaysii, Ciro ugu dambaysii. Markuu keligiin Ciro noqdo ee wax alaala waxa beentaad ka kaxayso, dadka xaajiga aan wadano ugu dambaysii. Inta kale iminka iska sii qabqabo, wada qabqabo, qabqabo. Waxa daba socdana qabqabo. Ciyaalada yaryar suudharka xidha qabqabo, isuduwayaasha eryar ee xisbiyadu le, xoogayaasha qabqabo. Waxaan o dhan iska qabqabo. Markaasaa nin Etoobiya meesha ugu haysaad noqonaysaa, markaasaad nin landheeraa noqonaysaa, markaasaa Ogos kaa maydhmaysaa, markaasaa ka cabsi cabsidu ay bilaabmaysaa. Inta se aanad waxba qabqabanin oo Caddo Gudana bartaa kuu fadhiyo, hadalkaa dhammaan maayo. Dabaqlaysaa maalintaad soo yara diidana way buuqayaan. Hadda iska sii xidhxidh. Maxay mudaharaad beritoole iyo siidhi lagugu soo abaabulaya? Qabqabo, xafiiska gal. Ina Muumiseed soo imika maad qabanoo wadanaya, qabo. Halkaad doonaysa inaad qabataana Khadar Dhukur soo qabo, Waabeeye qabo, kadib wada xidhxidh. Haddaad doonaysa inaan cabsanno, ilaa aniga cabsanay markaa ya aan kaa cabsana. Muuse ar soo qabqabo, waxa yar yar soo waxa horta iga xidhxidh. Haddaad doonaysa inaad laandheere noqoto, qofka waxaa la soo gala Muuse waxaasuu doonayaana, waxaad doonaysa looga sheekay. Muuse doonaya looga sheekaynay. Qofka dadka ugu liita waa inuu Muuse wuxuu doonaya xanaa kale. Anaga Muuse maxaanu doonayna anagu? Muuse wuxuu doonaya inuu garaadada soo qabqabto, miyuu helay? Muuse wuxuu doonaya ciidankii 33 sano iyo alaabtii Siyaad Barre laga dhaxlay inuu Dhulbahanta ku qabsado. Isagaa lasoo qabsada. Wuxuu Muuse doonayaa muhiim maaha. Muuse November ma doonayo, Muuse boqortooyu doonaya, ma helayo. Wuxuu doonaya xanaa kale annaga waa annagaaba og wuxuu doonayay, laakiin qof ka sheekeeya wuxuu doonaya annaga we don't care. Annagu waxaanu doonaynaa muhiima, waxaanu doonaynaan u safraynaa, waxaanu doonaynaan u soconnaa, waxaanu doonaynaan albaab walba u qaraacaynaa. Qaahiraa aan uga degaynaa, nalooga yeedhaya, Turki uga degaynaa, Gadar uga degaynaa, Geeska Afrika o dhan uga degaynaa. Waxaanu doonaynaan u soconnaa. Annagaa shan gobol degnaa, annagana weydii waxaanu doonayno. Dhulbahanta wuxuu doonayay weydii, waa kuwa calankaasaa taagan bay doonaya jooge qaawane ceebtu saarantahay ee magaciisa Ogos la yidhaahdo. Muxuu doonaya? Maxaad uga sheeganaysaa wuxuu doonayo? Who cares wuxuu doonayo? Marka weligiina le hadalkaydu ka khaldamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa ku salaamay taliya.
Aad baan kaga qaaday, soo dhawow.
Wallahi waa dhowey libaano mid baa kuu sheegaya.
Si fiican.
Annaga hawshii aa noo dirta waa noo diyaar kowdhe.
Haye.
Intay odayaashan iyo ninkaa cirada intay hawshooda wataan.
Aynu diyaar garoobay.
Kursigan sixirka noqday ee jinka ay wataan.
Inta kursiga jinka laga soo quusanaya, shaydaanka iska soo naarayaan, ayaa inooga harsan hadalba.
Ay ku quus qaadanayaan inaga hawsheena way iska soconaysaa. Sidii aan noo dirsana diyaar baan nahay.
Landheere.
Aniga shaksiyan ka igatay.
Landheere.
Ma garatay?
Landheere.
Markaa hadal badan hawl baa dhaanta, inagoo hawsheena wadaan.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye.
Diidayna kowdhe.
Muumin Seed maxaa lagu xidhay?
Ma garatay?
Waa la is akhris markaa.
Inagu hawsheena wadaana.
Waaye, markaa Masamaroon Siciid buu cabsi gelinaya iyo gobolka Awdal ule cabsi uqdha.
Gobolka Awdal buu imika u socdaa, gobolka Awdal buu socdaa, lamana cabsi gelin karo ayaan aaminsanay. Dhulkooda iyo badooda Soomaaliya cidna kama hor istaagi karayso, kamana qaadi karayso. Haddaa runta lasoo xidhayo mar kastaba runtu waa qadhaadh, raggana ma dishay way ka nixisaabo.
Waayahay, aad iyo aad baan ku salaamaya Landheere. Haye.
Mujaahid.
Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullah.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam, waqlama.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam, waqlama.
Waniyow, waa nima jeerteen oo Wajaale dhib ku qabsaday iyo warraba sitiin. Waan salaamaya adiga iyo idaacadada.
Wajaale maxaa kaa soo gaadhay?
Hadda ka hor baan Finland kala soo hadlay, Finland baan hadda ka hor baan Finland kala soo hadlay. Inay xasuusiin kala ma garanaya.
Wajaale maxaa kaa qabsaday?
Iyo dowlad deegaankaan tegey, carruurtii iyaan u tegey, ciyaarkeyga baan u tegey, Jigjigaan tegey, lacag baa iigu soo dhacday Wajaale. Waa markuu dhibku dhacay weeye oo ayaaba laga joogay.
Seedigii baabuur wadaan soo soconay, xawaaladan galay, lacagtan ka soo qaatay, Wajaraa laygu soo xawlay. Hadalkaygay fahmayn. Markii lay fahmay, askar baa laigu yeeray. Askartii, warniyo nadaayaan dhe naclad, war nadaayaan ku yiri. Seedigii baan wacay, waa iga dayay meesha xeradii booliisku igaga daba yimid. Wuxuu igu yidhi sida ii jijidaynay baarbaaranayay de waxay dhaheen niyo Dhubaanta tahay, heestii qaranka qaad. Dee heesta mana baaqaan baan ku yidhi, heesta qaranka ka hadlaysa matii Soomaaliya ah? Maya, tan qaranka ma gaariyaha nafta baan ku yidhi, maxay ahayd? Maba garanayabe.
Haye.
Niyo meesha lacag baa suuqana iska xiran baan ku yidhi, lacagaha kusoo dhaceen. Marka niyo meesha niyo horta dhib badan baa ka taagan. Dhibka ka taagana waxa weeye waa qof allaale qofkii lagu tuhmayo Daaro iyo qofkii mucaarad lagu tuhmayo meesha waa laga qabsanaya Wajaalaha ah. Markaan waxaan dhihayaa dadkan ganacsigiisa iskaga ciyaarin, dadku waa bilow, waxaa jirta ganacsiyo heer Jigjiga dhan baa.
Waaye, maya, waa kii Sacad Cali Shire ka sheekeynaya arrintaasi, aad bay u mahadsan tahay. Maya, dadka ku ereeriyada Wajaale baadha, waxay Daarood u aragtaan baadha, waxay mucaarad u aragtaan baadha, waxay Gadabursi u aragtaan dhiba, wixii Soomaali u aragtaan dhiba. Ku socda. Adduunka waxaa lagu nacbay dadka yidhahda ka daaya. Adduunka ninka ugu hadalka jilicsana waa ninka yidhahda dadka sidan ka daaya, sidani maaha, sidan yaa laydinka daaya. Salaamu calaykum. Halo. Ha, salaamu calaykum. Halo.
Waalaikum salaam walaalkay.
Waayo, qoladii reer waqooyigaan sugayaa oon qadka telefoonka u furay. Qolada MJ waxaan leeyahay qadka telefoonka u daayay dadka reer waqooyiga. Gobolka Awdal baan u baahanahay oo Muumin Seedaan jecelay aragtidiisa inay ka dhiibtaan, bal inay cabsi gelisay in egas wasiirkoodii la xidhay. Laakiin Soomaalida koonfurtooda waxaan leeyahay gadaal baan idinka siinayaa, way sugaysaa maca harti. Halo, salaamu calaykum. Reer waqooyiga inta kale aan doonaya inaan telefoonka u baneeyo. Ha, waa qolama?
وعليكم السلام ورحمة الله. Aad baan
Halo, waa qolama?
Idaacadda Raadiyo Alcadaala iyo inta daawanaysaba. Waa nin Garxajisa, Hargeysa ka soo hadlaya.
Haye, maydin cabsi gelinaysaa fartaxaajiyadood ee ka soo hadhay Gacan Libaax iyo 25-kii August hamba hartay?
Liibanow, taliska hadda jooga waxa weeyaan taagta daran, Raxmo Yar baa soo ereysay hambada soo hadhay. Saad sheegtay waa hamba Hartiland.
Haye.
Hamba Hartiland cid cabsi gelin mayso. Waxaan u baahan nahay in waxa weeye bulshada waxa weeyaan la kiciyo. Dadka waa la duleystay, dadku waxa weeyaan waa dad la duleystay oo afar xaajiyadood oo waxa weeyaan kasoo baxsaday oo baxsad kaga soo baxay waxa weeyaan Laascaanood iyo aageeda ayaa dadka lagu cabsi gelinaya.
Sax.
Marka waxa weeyaan dadku waxay u baahan yihiin cid kicisa, cid dadka waxa weeyaan bulshada indhahooda soo jeedisa, tusi karta waxa weeyaan meeshay Raxmo Yar ay Raxmo Yar waxa weeye qaawisay inaan gelin la iskaga tirinaynin, saacad inaanay ku qaadanaynin.
Si fiican, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waayahay, qoladii gobolka Awdal baan iyagana le qadka telefoonka soo gala. Waxaan idin weydiinayaa ex wasiir Muumin Seed maydin cabsi gelinaysa? Waa la xidha. Halo.
Asalaamu calaykum Liban Alcadaala.
Calaykum.